Magaalada Laascaanood waxaa lagu suxuuranayey oo lagu afurayey dhawaaqa rasaasta.
Waxaanu leenahay Ilaahayna ha laga cabsado oo maaragtay ha laga shaqeeya sida dhiigga loo joojin, sida dhiigga loo joojin lahaa.
Dhiiggaa maanta daadanaya in Ilaahayna ka joojiyo.
Reer Somaliland maanta runtii arrinta ugu weyn ee horteenna taala waxay tahay dhiigga iyo colaadda ka socota gobolka Sool.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inta xanuunsanaysana inuu shaafiyo.
Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa maanta salaadii Ciidulfitriga ku tukaday garoonka kubadda cagta ee Guray Stadium ee ku yaala degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Shacabkan ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin sarsare oo isugu jiray xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Somaliland, madax dhaqameed, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna, inta aan la gelin salaada ciidda, waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey Sheekh Maxamed Cali Galle oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, waxaana uu halkaasi uga duceeyey guddida gacanta ku haysa garoonkan Guray Stadium.
Haddii dee taraawiixdii iyo tahajudkii Ramadaantu ay dhammaadeen, dee tahajudkii iyo qiyaamuleylkii waxa weeye mid mashruuca oo sannadka oo dhan soconaya, oo da'bigii iyo caadadii markaa saalixiinta ah, oo mid markaa dembidhaaf iyo khayr lagu helaya oo habboon qofkii caadaysay inaanu jarin. Haddii Qur-aanka bisha Ramadaan la soo dejiyey oo Qur-aanka in badan aynu akhriyaynay bisha Ramadaan, waxa weeye waa kitaabka qofka muslimka ah, waa nuurkii Ilaahay u soo dejiyey. Waxaa la rabaa inaanu maalin ama bil inaanu ka qatanaanin ee inuu wardi ku lahaado kitaabka Qur'aanka ah ayaa laga maarmaana. Waxa weeye walaalayaal, garoonkaa maanta aynu fadhino, yacnii dhulkan danta guud ee laga jaray way fara badnayd. Waxa liyaaliya wixii kale waa socdeen. Intaa yaroo jeexjeex yar ahayd ayaa soo hadhay. Intaana Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey niman dhallinyaro ah oo guddiya oo halkan fadhiya oo aan jecelahay inaan hortiinna soo joojiyo oo aad dadka ka barataan oo loo duceeyo. Isaga Cabdirasaaq, garoonkaa maanta aynu ku tukanaynu taagannahay halkaan buu soo gaadheen. Runtii beri horaa la qaybsan lahaa oo la dhisan lahaa. 100 meelood oo kaloo sidaas ahaabaa laga soo qaday. Intaasay ku mintideen had iyo habeen si ay kii laga iibiyo ama kii soo gala ama kii wax soo galaba ay yurtaa u hayeen, ay dagaal ugu jireen buu halkaa maanta ku soo gaadhay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa nimankaa dhallinyarada ah mustaqbal bay Ilaahay mustaqbalka inuu wanaajiyo.
Inuu wax yar cuno oo fayaxmid Allaha calayha, alxamdulilah uu Ilaahay ku mahadiyo, oo uu wax yar cabo oo Ilaahay ku mahadiyo, intaasuu Ilaahay ku raali noqdaa.
Tukashadii salaada kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii salaada ku tukaday Guray Stadium, kuwaasi oo hambalyo u diray dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, kuna baaqay in la xaliyo dagaalka ka taagan magaalada Laascaano.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa caalamka Islaamka meel kastoo ay joogaan ayaan hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland ee Islaamka ayaan hambalyaynayaa dibadda iyo gudoba. Waxaan u ducaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa dhiiggaa maanta daadanaya in Ilaahayna ka joojiyo iyo colaadaha.
Ciid mubaarig. Dhammaan waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa ummadda muslimkaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Sida aynu la soconno, Ramadaantan rabadaanteedii ama iiddan iiddeedii waxaynu la soconnay waddanku inuu nabadgelyadiisu sugnayd, in dadku gobol ka gobol ay cibaadada maaragtay gudanayeen, ciidda ay maaragtay farxayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hase yeeshee ramadaantani ama iiddani maanta waxay kaga duwan tahay qaybo ka mida Somaliland oo dhiig muslim ku daadanayo, oo ummad boqolaal kun oo qof ay barakaceen oo ay maanta bannaan waran yihiin. Waxaynu la soconnaa carruur shalayto ama iiddan iiddeedii ay la soomayeen waalidkood, maantana ay naga hooseeyaan, aanay maaragtay la ciidin. Aad baynu uga xunnahay runtii. Magaalada Laascaanood dagaalka ka socdaa waxa weeye waa boog.
Ama waa ceeb inagu taalla Somaliland. Magaalada Laascaanood waxaa lagu suxuuranayey oo lagu afurayey dhawaaqa rasaasta iyo dhiigga muslimka oo daadanaya. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dagaalkaa inaga soo afjaro.
Marka ugu horreysa, guud ahaanba ummadda reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii iyo soonkii aynu alla u soo soonnay. Soonka Ilaahay baa lehaa, isagaynu u soonnay maalinkaa maanta aynu ajar iyo xasanaadna kaga sugayniyo dembi dhaaf. Ilahay inuu inaga aqbalo cibaadadaynu soo samaynayaan Ilahay inooga baryaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inta xanuunsanaysana inuu shaafiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu inaga aqbalo acmaashii dadka muslimiinta ah ee soo gutay cibaadadii bisha Rabadaan, soomkii Ilaahay ku waajibiyey, ee maaragtay salaaddii soo tukaday, mid taraawiix iyo mid tahajudaba, ee qur'aan akhriska iyo sadaqadii soo bixiyey. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay naga aqbalo. Waxay ahayd Rabadaantii 20 cisho oo xidhiidha raxmaddu da'aysay ee ay waddan badan oo islaama heshay, gaar ahaan Somalilandna ay dhammaysay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Lain shakartum la asiidanakum baa Ilaahay yidhi, walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Waxa aad iyo aad u ayaandarra ah in raxmadda iyo Rabadaantaa colaadiina haysatay oo wax alla wax ay ku dhacday iyo waxay ku micnaysantay toona aynaan garanayn, dad eheloo wada walaalaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga dulqaada colaaddaa, qalbigeenna Allah isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan kuuri shaydaanka haynaga dhex saaro. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in dhiig dambe oo islaamaanu daadanin. Dadka mas-uuliyaddaa leh ee dhan walba jooga ee waayeelkaa ee madaxda ah, waxaanu leenahay Ilaahayna ha laga cabsado oo maaragtay ha laga shaqeeya sida dhiiggaa loo joojin lahaa. Waxaan leeyahay dadka wixii bukaa Allah inoo shaafiyo. Allahumma shfi maradaana wa maradaat almuslimiina ya rabbi alcaalamiin. Waxaan ku gebagabeynayaa, fitan badan baa socdaa waddanka. Waxaa weeyaan waxaa lagu hadlayaa waxaan run ahayn oo beena miidiya ayna soo galay, wixii la doono laga odhanayo, in la isxisaabinayo Ilaahay naga dambeeye la moodi maayo. Qof kastaa wixii afkiisa ku soo dhacuu odhanayaa, mid madaxa iyo mid majaaba. Waxaan leeyahay Ilaahay laga boqo.
Ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay baa mahadle acmaashii inoo dhammaystiray, cibaadadii inoo dhammaystiray. Intaa kadib, reer Somaliland maanta runtii arrinta ugu weyn ee horteenna taalla waxay tahay dhiigga iyo colaadda ka socota gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa cibaadada aynu ka soo baxnay iyo ciidda aynu tukannay in dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee sinaba aan u kala maarmayn in ay waxa weye colaadda joojiyaan.
Ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad aynagu gaadhsiiyo. Mid yarun baa martan ula yara faa'iidaysanayaa. Guddidii garoonkaanu nay garoonka maanta nugu tukaday. Marka bulsho weynta Somaliland waxaan ugu gudbinaynaa, maanjes baan u gudbinaynaa ina garoonkaana ka soo qayb qaato oo ajar baa du jira. Maantaba cibaadadan uu cibaadaystay waxa weeye ajar weyn baa du jira, marka ina naga soo qayb qaato.
Maanta waa maalin weyn oo farxad leh ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan tahniyadeynayaa dadka guud ahaan siday u dhan yihiin. Waxaan halkan ka tahniyadeynayaa faamiliga iyo qaraabada, ehelka dhammaantoodba, aabbo, hooyo, xaaskayga iyo caruurta guud ahaan. Aad baan u tahniyadeynayaa oo salaamaya, aan halkan uga salaamaya.
Hambalyo iyo bogaadin aan u diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Waxaan hambalyo u dirayaa gaar ahaan faamligayga, waalidiintayda, xaaskayga, ubadkayga iyo ehelkayga iyo qaraabadayda dhammaan iyo ummadda muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogaanba dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.